Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa gobolka Geeska Afrika, gaar ahaan dalalka ay ciidamada ka joogaan Soomaaliya, waxa uu ku marayaa safar hab cajiib ah loo qorsheeyey, islamarkaana go'doon siyaasadeed lagu gelinayo dowladda Itoobiya. Safarka madaxweynaha Soomaaliya oo maalmo kooban ku maray dhowr dal oo ka mid ah kuwa ay ciidamada ka joogaan Soomaaliya ayaa bixiyey macno culus oo ka mug weyn sida loo arko ama xogta laga helay saameynta ugu weyn waxa uu safarkan ku yeeshay dowladda Itoobiya. Marka koowaad, Xasan Sheekh ayaa liiska safaradiisa ka reebay Itoobiya oo ciidamada ay ka joogaan Soomaaliya, kuwaas oo qayb ka ah howlgalka, balse dowladda Soomaaliya ayaa hore u sheegtay qorshaha kala guurkana ku dartay in ciidamada Itoobiya ay gebi ahaanba dalka isaga baxayaan dhammaadka sanadkan haddii ka hor aanay dib uga laaban is-afgaradkii dhinaca badda ee ay la gashay Somaliland. Xasan Sheekh waxa uu heshiisyo ku saabsan howlgalka cusub ee Soomaaliya ka bilaabanaya horaanta sanadka cusub ee soo socda 2025 la soo galay madaxweynayaasha Uganda, Burundi iyo Jabuuti. Haddana waxa uu ku sugan yahay Kenya, halkaas uu kula kulmayo madaxweynaha waddanka Kenya Uhuru Kenyatta. Waana wadamada ugu waaweyn ee ciidamada ay ka joogaan Soomaaliya marka laga reebo Itoobiya oo ka mid ah wadamada ay ciidamada faraha badan ee ka joogaan Soomaaliya. Laakiin madaxweyne Xasan Sheekh ayaa go'aansaday intaa beddelkeeda uu doorto in uu heshiis lagu bedelayo ciidamada Itoobiya la galo dhigiisa waddanka Masar. Heshiisyada uu madaxweynaha Soomaaliya la soo galay dalalkaasi ayaa meesha ka saaraya damaca Itoobiya oo hadda danaynaysa inay ka mid noqoto howlgalka cusub ee beddelaya kan ATMIS. Waxaana ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed iyo wasiirkiisa difaaca haweeneyda lagu magacaabo Caaisha Maxamed ay maalmihii lasoo dhaafay iyaguna wadeen olole ay kusoo jiidanayaan dalalka ciidamada ay ka joogaan Soomaaliya si ay cod midaysan uga helaan sii joogitaankooda Soomaaliya, iyadoo ay Soomaaliya diidan tahay samarkaana wadamada dhaqaalaha ku bixiya ciidamada Midowga Afrika ee jooga Soomaaliya howlgalkana qaybta ka ah iyo Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobaba ay ku qancin lahaayeen in Itoobiya ay muhiim u tahay inay kasii howlgasho Soomaaliya. Laakiin madaxweyne Xasan Sheekh oo arrintan fahamsan ayaa shax ka weyn u degay, isaga oo dhammaan ka soo xirgastay madaxda dowladahaasi xilli wasiirka difaaca ee waddankaasi uu la kulmeeyey dhiggiisa waddamadaasi. Laakiin madaxweyne Xasan Sheekh ayaa tallaabooyin ka sarreeya wasiirka oo ah mid madaxweyne waxa uu la yeeshay waddamada ay ciidamada ka joogaan Soomaaliya madaxweynayaashooda. Brofesor Liibaan Ciise oo bara ka ah mid ka mid ah jaamacadaha ku yaala magaalada Muqdisho kana faallooda arrimaha Soomaaliya iyo gobolka Geeska Afrika oo warbaahinta la hadlay ayaa sheegay in ololaha qorshaha Xasan Sheekh uu meesha ka saarayo riyada Itoobiya ay ku haminaysa oo ah in ciidamadeeda ay sii joogaan Soomaaliya. Brofesorku waxa uu sheegay in Xasan Sheekh uu doonayo inuu Jabuuti kusoo daro isbahaysiga cusub ee Geeska Afrika ay ka abaabulayaan Soomaaliya, Masar iyo Eritrea. Culayska keliya ee Jabuuti isbahaysigaasi ka hortaagan waa xiisada dagaal ee dhiiga badan ku daatay ee sannadaha badan ka dhex taagan dowladaha Jabuuti iyo Eritrea. Laakiin madaxweyne Xasan Sheekh ayaa la sheegay inuu dusha u ritay xallinta khilaafka u dhexeeya Eritrea iyo Jabuuti si ay Jabuuti qayb ugu noqoto isbahaysigaasi. Sidoo kale madaxweynaha ayaa ku howlan sidii meesha looga saari lahaa colaadda ahliga ee ka dhexaysa dowladaha Jabuuti iyo Eritrea, wuxuuna dhowaan safar isbahaysigaasi lagu sameeyey ku tagay magaalada Asmara ee xarunta waddanka Eritrea. Madaxweyne Xasan Sheekh ayaa shax ka weyn tan Abiy Axmed oo heer wasiir ku ekeed la ciyaaray, taas oo heer madaxweyne uu ka dhigay, iyadoo uu dhammaan heshiisyo uu la soo galay dowladihii uu soo maray ee Uganda, Burundi iyo Jabuuti, iyo haatan oo la filayo in heshiis kuwaasi la mid ah uu la galo madaxweynaha waddanka Kenya Uhuru Kenyatta. Waxaana madaxweyne Xasan Sheekh uu sidaasi ku haystaa codadka aqlabiyadda dowladaha waddankiisa ciidamada usoo diraya ee hore qaybta uga ah howlgalka ATMIS iyo Soomaaliya oo codsanaysa in lagu bedelo ciidanka Itoobiya ciidamada Masar, maadaama ay tahay waddanka laga howlgalayo kan Soomaaliya, dowladda Soomaaliyana ay iyada xur u tahay ciidamada soo gelaya waddankeeda, Itoobiyana ay ku xadgudubtay madax banaanida iyo midnimada dhuleed ee Soomaaliya, taasoo Itoobiya ay ku noqotay dhaawac halis ah oo uu gaarsiiyey madaxweyne Xasan Sheekh. Wixii xaaladan kasoo kordha wararkeena iyo falanqeynaheena xiga ayaan idinkugu soo gudbin doonaa ee la socod wanaagsan. Markaana aynu eegno.